Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Mahan ku yaabaan fadhaa.
Maxaa ku hela Mr. Eber iyo Eber?
War Spain macallinkooda waa eber, sababtoo ah Morata, Alonso, Sergi Roberto, Cesc Fabregas, Hector Bellerin dhammaantood liiska koobka adduunka ayuu ka reebay.
Anigana aan ku darsadee, Juan Mata iyo Ander Herrera waa laga reebay.
Horta Mata iyo Herrera xisaabta kuma jiraan, laakiin kuwaas kale gudaha Spain kama ciyaaraan.
Saaxiibtaas difaac kuuma noqoto, waayo Sergi Roberto xitaa gudaha Spain ayuu ka ciyaaraa.
Asxaab ayaan idin kala saaro. Tababaraha xulka Spain ciyaartooydii uu taleefanadooda heli kara ayuu wac.
Waa yahay, xoghayihiisa Real Madrid ayuu ka tirsan yahay, maad iska dhahdid marba haddii telefoonka Naaji iyo Vázquez uu haayo.
Teeda kale ciyaartooyda Ingiriiska ka ciyaara labataag ma wici karo, maxaa yeelay iskaraajka qaali waay abaa.
Roberto muxuu u ciwaayahe?
Telefoonka Roberto uma seef gareysno. War Mourinho markiisii ugu horreysay ayuu xilli ciyaareedkiisii labaad koob la'aan baxay. Allah ciil badanaa.
Maye farxad badnaa marka aad Mourinho jabkiisa noo sheegaysid, maad xustid in Antonio Conte qaada koobkiisa ugu horreeya oo maxalli ah.
Sheekada dhinac kale aan urogo. 10kii sano ee ugu dambeeyey FA Cup-ka, 7 ka mid ah kooxaha London ka dhisan ayaa qaaday.
Sidee?
4 Chelsea, 3 Arsenal.
Sheekada sidaada ku soo celi, ha qarinin in Alexis Sanchez finalihii FA Cup-ka bandhigiisa uu liitay.
War naga tag, koox 9 difaac ciyaaraysa halkee laga maraa? Cagaf cagaf in laga marsiiye maane.
Adeer daafac cidda laga soo gaaray waa la yaqaanaa ee hambalyada aan idinka helno.
War ma ogti in naadiga Frankfurt ay ku guulaysatay DFB Pokal Cup muddo 30 sano kadib?
Haye, maanta sida uu u joogo Mr. Oge, ma wuxuu naga gadi rabaa kooxda Frankfurt?
Hadda iga baro, Frankfurt waa koox Jarmal ah, waxay DFB Pokal Cup ka qaaday kooxda Bayern Munich.
Master Oge waa mahadsan tahay ee midkan wax lama socdee sheekada noo sii wata.
Naadiga Frankfurt waxaa koobka u qaaday tababare Niko Kovac oo xagaagan shaqada Bayern la wareegi doono.
Walla macallin Niko Kovac Bayern wuu isbare.
Akhyaare, maadaama Frankfurt ay koob ka qaaday Bayern Munich, wixii maanta ka bilaawdo Mr. Oge ma lii dhihi karo.
Iniesta waa la sagootiyey weliba si heer sare ah kulankii ugu dambeeyey ee La Liga.
Laakiin saaxiibow Messi muxuu la murugaysnaa markii Iniesta la sagootinayay?
Malaha cidla ayuu dareemi doonaa maadaama ay 34 koob oo caalami ah isla qaadeen.
Maya, sidaas ma ahan ee Messi cid kubad u baasto inuu waayo ayuu ka baqay.
War sheekada aniga arbushin malaha taageerii Madrid oo maseersanaa tahay.
Hambalyo Inter Milano, 6 sano kadib waxay ku soo laabatay Champions League.
Lazio ma gurigeeda ayaa lagu garaacay ayadoo dhibic keliya u baahnayd?
Hortaa anigaa la yaabay in Lazio booska afraad laga xoogay.
War naga taga, Lazio booska lagama xoogi lahayn ee daaficeeda Stefan De Vrij oo Inter xagaagan bilaash ugu biirayo ayaa rigoore galay kulankaas si Inter Championka ugu soo baxdo.
Haa, oo sanadka dambe inuu ka ciyaaro rabaa Championka miyaa?
Hahey,
iska hadal, malaha waa taageero AC Milan oo ka xun Talaadada iyo Arbacada in xilli ciyaareedka dambe astaanta Championka Inter looga shido garoonka San Siro.
War koob adduun oo Filani la waday oo Rajin Angola laga tagay ha igu soo qaadin magaciisa.
Filani Shaafiya.
Shaafiga?
Weligaa xanaaq. Waayo xaqiiqadu waxay tahay Rajan Nainggolan macalinkiisa Roberto Martinez war kama maqlo xerada tababarkuu sigaar ku cabaa.
Adiga faanka Roberto Martinez ma tahay?
Maya saaxiib, ee waxaan la socday xurguftii dhex marta Nainggolan iyo Roberto Martinez.
Weligay Rajan Nainggolan xulka Belgiumka kama reebi lahayn, xitaa haddii aan isku dhacsannahay waa raaligelin lahaa. Ma koob adduun ayaan Filani oo 5 kulan saftay Premier League u wadan lahaa.
Raalli ahaada khiyaarta, ha idinka dhex galo. Macallin Martinez wuxuu sheegay sababo tactico inuu Nainggolan uga reebay, isagoo sheegay in Nainggolan xilli ciyaareedkan Roma lambarka 10aad kaga ciyaarayay, booskaasna uu Hazard u haysto.
Waa marmarsiimadii igu yaabka badneed aan maqlo. Aniga sheekadan halkaas ayaan uga haray.
Maba sii wadi kartid, maxaa yeelay Rajan Nainggolan waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fariisto ciyaaraha caalamiga ah, yacni xanaaq.
Kaalay horta saaxiibayaal, Messi isaga maa ka taliyay xulka Argentina?
Maxaa ku keenta hadalkaas?
Ninkii Icardi ahaa xulka waa laga reebay maadaama saaxiibada Messi uusan ka mid ahayn.
Saaxiib Messi dhiiqa ayaa la rabtaa ee go'aankaas tababar Jorge Sampaoli ayaa gaaray in Icardi qaranka laga reebo.
Waayahay, Higuain iyo Aguero ma ka fiican yihiin Icardi xilli ciyaareedkan?
Waa ka way aragsan yihiin.
Waayahay, jawaabta saxda ah waxaad isiin doontaa marka Argentina koobka adduunka ku soo fashilmaan.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.